Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee namintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyn heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya toddobaadkan dhexdiisa la rajeynaya inay qalinka ku duugaan. Xaggee ayuu ku dambeeyey? Ma dowladda Soomaaliya hor istaagtay? Maxay tahay hadallada kulul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawada u mariyey kadib warkii kululaa ee Abiy Axmed shalay jeediyey? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Turkiga oo Soomaaliya si weyn u taageeraya, hub iyo ciidan uu ku taageeray, ciidamo cusub oo maanta tababar loo soo xidhay, iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oo furmaya maalinta beriya. Aan ku bilaabe, toddobaadkan gudihiisa waxaa la rajeynayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu boqolo islamarkaasna uu safro caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya si uu halkaas ugu soo saxeexo heshiiskii Itoobiya sanadkan barbilowgiisii uu la galay. Laakiinse hadda heshiiskaas dib u dhac ayaa ku yimiday. Wargooba TV sida uu ogaadayna, islamarkaas sida xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland u xaqiijiyeen, safarkani waxaa dib u dhigay kulankii ay yeesheen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku kulmay Ankara. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu faqaro ka sheegay inaynay heshiiskaasi ka laabanaynin, haddana ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay in culayska ugu badan Itoobiya kala kulmayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Wargooba TV oo la sheekaystay dadka dorosa arrimaha siyaasadda, islamarkaasna ku xeelka dheer arrimaha badda iyo heshiisyada caalamiga la wadagalo, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Itoobiya ka gows adeegayso inay heshiis la gasho dal aan dunida kale aqoonsi ka haysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku tooqay inaynay heshiiskan ka laabanaynin, dowladda Soomaaliyana waxba ka bedeli karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu qaaday tallaabooyin diblomaasiyaed oo aada u waaweyn. Abiy Axmed sida uu qirtayna, dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan ayay ku bixisay sidii heshiiskani u burburi lahaa, laakiinse Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya weli waxay kusii adkeysanayaan in heshiiskan la fuliyo, isla markaasna qalinka la guduugo. Madaxweyne Biixi iyo wufuud uu hogaaminayo ayaa toddobaadka la rajeynayay inay caasimadda Addis aadaan, laakiinse ilaa iyo hadda lama hubo waxa dib u dhigay. Madaxtooyada Somalilandna weli ma ay shaacinin sababta dib u dhaca, laakiinse xogaha kala duwan ee soo baxaya. Wargoobna waxa uu la sheekaystay dadka oo daroosa arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaanu la sheekaysanay dad ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo wasiirkiisa arrimaha dibadda Fiqi uu Turkiga ku matalayay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi ay ku kulmeen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskaasi waxaa la rajeynaya 2da Sebtembar in mar dib loo kulmo, waxaana wararku tibaaxayaan in Somaliland heshiiskan aynay saxiixi doonin oo in Itoobiya heshiiskaasi la gelayn, si rasmina loo saxiixi doonin ilaa iyo 2da Sebtembar wixii ka dambeeya. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn ugu kala tegay markuu heshiiskan soo banbaxay, islamarkaasina dibadda yimiday. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hor yimiday, waxayna ka dhidhiyeen in ciidamo Etoobiyaan ay yimaadaan xeebaha Somaliland. Laakiinse Madaxweyne Biixi ayaa dadkaasi u quusgooyey. Waxa uu sheegay Somaliland in ay dhulkeeda maamulato, islamarkaasina cid kale wax ka gelin, oo shacabka Somaliland oo keliya arrintaasi ka hadli karaan. Shacabka Somaliland in badan oo ka mid ah waa ay kasoo horjeeday Madaxweyne Biixi inuu heshiiskani galo, laakiinse in badan oo ka mid ah waxay ayeysan yihiin heshiiskan in Somaliland lagu aqoonsado. Heshiiskana toddobaadkan gudihiisa ayaa la rajeynaya in qalinka lagu duugo, laakiinse ilaa iyo hadda may suurtoobin, mana ay dhicin in heshiiskan qalinka lagu duugo. Waxaana la rajaynaya culayska ugu badan in dowladda Itoobiya kala kulmayso dowladda Soomaaliya. Wararkan daawadeertan intaa ku dhaafna, markan waxaynu eegaynaa dowladda Turkiya oo 10kii sane ee dambeeyey taakuleynaysa dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxaa loo soo xidhay cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo ay tababar heer sare ah siiyeen.
Ciidamada Turkiga, waxaana lagu tababaray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo madasha qalinjabinta ka hadlay ayaa la dardaarmay ciidankaasi, isagoo mahadcelin gaara u diray dalka Turkiya oo 10kii sane ee u dambeeyey taageerayay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn ugu mahad celiyey dalka Turkiga, isagoo ku ammaanay taageerada hagar la-aanta ay la garab joogaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay Turkiga ku wareejisay inuu xeebaha Soomaaliya maamulo 10 sannadood kadib markii uu soo ifbaxay heshiiska Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana heshiiskaas la galay. Geesta kale, 10kii sano u dambeeyey dowladda Soomaaliya waxaa si weyn u taageeraysay dowladda Turkiye. 10kii sano dambeeyey ciidamo xoog leh ayay tababarayeen, islamarkaasina ay carbinayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo madasha khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu si weyn ugu goodiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale u goodiyey Itoobiya. Waxa uu sheegay in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadayaan mas-uuliyad aada u weyn, kuwaasi oo aynay dalkooda difaacayaan, islamarkaasina bixiyeen wixii ugu qaalisanaa oo aynay dalka naftooda u hureen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ula dardaarmay ciidamada uu usoo xidhay tababarka, islamarkaasina Al-Shabaab iyo Itoobiya si isku mid ugu hanjabay. Waxaanuu ciidamada ku booriyey inay difaacdaan dalkooga. Baana la dhugtay khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Nagu dhiirigeliyey, rajada noo abuuray inaan qashinka iska qaadi karno oo aan muxuu ahay soo qalabkii iyo agabkii loo baahnayna nala soo garab istaagay. Maalintii aan difaac u baahnayn oo cadow dhib badan oo nagu habsadayna inaan iska qaadna aan u istaagnayna, wayna garab istaageen. Waxay nagu garab istaageen aqoon, waa ta maanta aan u taagannahay. Waxay nagu garab istaageen qalab, waa midka aan wadanno oo aan furimaha la joogno, maalin dhoweedna aan soo bandhigayno 1dii Luulyo qayb ka mid ah. Waxay nagu garab istaageen meydaanka ama goobta dagaalka in ay maxaanku raha nagala qayb qaataan. Sidaas daraaddeed waa walaalo naga mudan mahadcelin iyo sharaf iyo karaamo aan u hayno. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed way u abaalgudi doontaa dalka Turkiya. Wax siismadu waa la wada helaa, waxna waa la isi siiyaa, dad badan ayaana waxna siiyo. Cid kasta oo Soomaaliya garab istaagtay, mustaway doonta iyo labeelkooda doontaa ku garab istaagtee, way mahadsan tahay. Laakiin midda Turkiya halaa la jirta sharaf iyo karaamo iyo qadarin, iyo waxaa la jirta, maxaanku idhahdaye, dhowris yaa la jirta. Dana gaara iyo xarka gadaal uga xiran oo lalagu jijiidayo ama diblomaasiyaddeenna iyo dowladnimadeenna lagu dhantaalayo ama lagu hagayo midna kuma xirna. Kaalmo badani, xarka badana gadaal uga xiran oo mar walba dhinac loo jiido. Tani xarka kuma xira. Aad aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annaguna abaalgudka ugu fiican oo maanta aan sii karna waxay tahay wixii ayna bareen oo aan siday noo bareen u isticmaalno, wixii qalab ah iyo agab ah oo ayna siiyeen oo sida ugu fiican aan u isticmaalno, iyo markaan dalkooda tagno inaan discibliin iyo nidaam aan la joogno oo aan shuruucda dalkaas aan ilaalino oo aan dhaqankooda iyo taqaaliiddooda aan aad iyo aad u dhowrno oo aan u aragno dad sharaf iyo karaamo mudan inay yihiin inta aan la joogno, dalkooda joogno oo aan waxbarashada iyo maxaanku carbiska aan u tegayn haddii aan la yidhaah. Waxaan rajaynayaa intaasoo dhan inaad ka miro dhalisaan. Mar kale walaalihiin saraakiil leh, saraakiil xigeen leh, ciidan leh ayaa frontiga joogo idin sugayo oo maanta markay qabaalkan maqlaan aad iyo aada ugu farxayo. Waxbarashadu weli inay sii socoto, ilaan waxbarasha ma dhammaato yaa la ii sheegay, laakiin dadaala.
Kuwa waxbarashada ku habsaama oo waktigii loogu talagalay ay la dhaafto oo ku daaha ha noqonina, ilaa waa lidin sugayaa, ilaa waa lidin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa idin sugayaa. Walaalihiinna, saaxiibadiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee frontiga jirana way idin sugayaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa nolol wanaagsan, cizi iyo sharaf iyo karaamo inaad ku noolaataan, ummaddiinana aada u horseedaan. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.